Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar 7 maalmood qaatay ku maqnaa dalkaasi Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarkiisii 7da maalin qaatay. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu maanta Garowe dib ugu soo laabtay, waxaa gegida diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, saraakiisha ciidamada, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shir jaraa'id uu intaasi kadib ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland waxa uu kaga waramay waxyaabihii safarkii uu ku tegay dalka Kenya uga soo qabsoomay.
Waan ku faraxsanahay inaan soo laabto caasimadii, kusoo laabto caasimadda Puntland ee Garowe, anigoo sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay safar shaqo ah oo usbuuca ugu maqnaa dalka Kenya. Safarkaas wuxuu ahaa safarkii runtii mid wanaagsan oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan kula soo kulannay madaxda dalka Kenya, aanu ka wada hadlaynay xiriirka Kenya iyo Puntland iyo iskaashi dhanka nabadgelyada iyo dhaqaalaha intaba ah. Sidoo kale socdaalkayga waxaan kula soo kulanay beesha caalamka qeybo badan oo kala duwan oo jooga Nairobi, ama ha ahaadaan safaarado ama ha ahaadaan hay'ado caalami ah, oo iyana aanu kala hadlaynay shaqooyinka muhiimka ah ay ka hayaan Puntland, sidii loo dardargelin lahaa, ama ha noqoto arrimaha ijtimaaciga, ama ha noqoto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha dhanka nabadgelyada iyo sidii looga taageeri lahaa dhanka Puntland la dagaalanka argagixisada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaanu kula kulanay kambaniyo iyo dad ah maalgashi raba inay Puntland ku samaystaan. Wasiirka ganacsiga ila socday. Waxaanu la kulmaynay runtii dad aada iyo aad kambaniya ha noqoto iyo shakhsiyaad raba inay maalgashadaan Puntland. Qeybtoodii koowaadna waxaan rajeynaya inay imaan doonaan bisha Sebtembar haddii la yiraahdo, kuwa badan oo kamid ihi inay yimaadaan ugana faa'iideeyaan khayraadka dabiiciga aanu leenahay, in aanu uga faa'iideyno dadkeenna si ay shaqo abuur iyo dhaqaale ay ugu helaan. Marka runtii socdaalku wuxuu ahaa mid shaqo aanan nasan maalin iyo habeen, wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynayaa wax badan oo wanaagsani inay uga soo baxaan Puntland haddii la yiraahdo.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.